Xisbiga talada hayo ee Somalilandna waxa uu sheegay inay suurtagal tahay in dib u dhac uu ku yimaado doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayaha ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha aad weydiisay, Komishanka Qaranku wuxuu hayaa hawlshii doorashooyinka. Wuxuu noogu yeedhay warbixin inuuna siiyo shaqooyinkii u qabsoomay intii aynu kasoo gudubnay doorashadii madaxtooyada, siday ugu diyaar garoobayeen doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka isa saarayd, day by day wixii ay qabteen, intii u qabsoontay, dariiqa ay marayaanee dambe u dhiman, intaasay warbixin naga siinayeen. Kulanka iyagu intaasuu ahaa, intaa wax ka badan mu ahayn. Warbixintaasayna siiyeen, warbixintiina waanu ka dhegaysanay, aad baa u mahadsantiina waanu nidhi. Doorashooyinka warbixintooda way noogu dareen caqabadaha hortaagan in aan wada shaqayntii xusbiyada qaarkood aanay jirin oo caqabado hortaagan ay yihiin. Talena way naga siiyeen iyo ay leeyihiin sidii xusbiyadu isugu iman lahaayeen mar labaad si ay doorashadii noogu qabsoonto. Annaguna waa ka garownay, waanu isla garannay, waxaanu nidhi diyaar baanu u nahay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waxaanu diyaar u nahay inaanu xusbiyada iyo commishonkaba kala shaqayno sidii ay doorashadu u dhici lahayd. Horena waanu idinku sheegnay, haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay doorashooyinkii inay noo qabsoomaan.
Guddoomiye Axmed Cabdidheere oo warbaahintu weydiisay su-aalo la xidhiidha in dibudhaca uu ku imaan karo doorashooyinka muddaysan horraanta 2019-ka ee baarlamaanka iyo sidoo kale golayaasha deegaanka, waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhici karayso, isaga oo ku sababeeyey inay suurtagal tahay inay timaado cillado farsamo.
Gudoomiye, ma la odhan karaa, maadaama aynu dareemayno in guddidii doorashooyinku ay yihiin guddi farsamo, loona baahan yahay in wakti diyaargarowga 2019-kii oo doorashada horraanteedii ay qoondeysnaydna wakti yar inaga xigo, ma la odhan karaa waxaa dib u dhac ku imaan karaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka?
Ha, waa la odhan karaa, sababtoo ah imaka ilaa iyo imaka marka aanay xusbiyadii qaar ka midii, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanay wax wada shaqayna lahayn commishanka qaranka, aanay yidhaahdeen ma shaqo noo qaban maayaan, waa ha, su-aashuus ha waxay noqonaysaa ha, doorashadii dib bay u dhacaysaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.